Wixii iscafinahay iyo wixii dhaliilahay waxaan u malaynaya inay dhammaadeen. Maantay uma fadhino, hadda uma fadhino maantay cod guud iyo siyaasad ee waxaan fadhinaa tolnimo iyo dhaliilihii jira iyo isturxaan bixin. Midda guud marka laga hadlayo waa inu guud aan ku dhannaa godashaan si lay sheegay hadda amaba lagu soo wargeliyay markii horeba, waa gobol bilaaw ah u bilaaw ah Yabarow Yaxye. Dhaliilihii jiray inay horudhici ugu horreeyay godashii la furay oo Yabarow oo dhan u furan inay tahay ayaa laygu soo wargeliyey, waana ku faraxsanahay, waana ka mahad celinaa. Waxaan leeyahay anugu marka midnimada iyo marka leeyahay aan israacno, in afka laga sheega maahan, waa in ficil lagu daraa. Dadku bal fiiriya taariikhdiina dib u raaca. Marka la isweydiinayo leeyahay Yabarow, war dad kala goyi karo amba dhaliilo kala sheegi karo ama dhib weyn dhex mari kara ma yihiin? Qof walba isku noqo. Dadka wax soo qoro amba wax maanta ka taliyo amaba Yabarow laba qayb ka dhigo ama saddex qaybood, amba nina ka diro ama dadka u tiriyaan. Waxaan leeyahay xumaanta waxay dhashaan isweydiin. Samaanu samaanay dhashaa waa laogyahay, laakiin xumaanu maxay dhashaa? Nabaddan waa kaa bixidaa, colna wax kama tarto, walaalkaana waa ku nasidaa. Horta nimayow, colaad oo Yabarow iyo xumaan Yabarow ma dhici karto, abraacaysayna ka dhex dhici karin oo Xawaadley ka dhici karin, oo taariikhda guud factiriskan intuu la ogyahay aana waxa dhicin colaad hadda Xawaadle isku hilib qasho isku dilaan jirin. Taariikhda naga weynaaba sidaasa. Bal u soo degdeg muga Abraacays ka sii degmaga Yabarow tag, xumaan mataga dhexi kartaa? Waa maya. Nimayow, taas in la calaamaya waxaan jecelahay godashaana siday u bilaabay tahay. Dadka naga maqan oo hebel iyo hebela dhaliisha goonida ah oo waxaa nin weyn hadda uu duur la galaan ahayn ku maqan. Waxaan rabaa nabadoonka waa fadhiyaa, ditoorka waa fadhiyaa, kaftan mas-uuliyaddii hadda Yabarow qaybaha inta badan waa fadhiyaan. Inta maqan ma qaybsannee, hal gogol iskuwaan keena. Weli toolane kuma wada hadlin Yabarow dhaliisha dhextaal waa maxay. Waxaa la yidhi ismuwaraysato maxay ka xuntaa layidhi. Warkii muxuu ahaa? Dadku haddayna iswaraysan ma walaaloobaan mayno. Intiina meesha isku timid waa mahadsantihiin. Waxaan isu sheegayno maanta oo xog waraysiga ahay waxaa kowka ahayd ina godashaan ee loo furay Yabarow inayna maanta ku ekayn, ina keena ugu dambeeyo iyo keena ugu horeeyo iyo nabadoon iyo intaan ka koobannahay godashaa isugu nimaado. Xog waraysiguna ha ahaado maanta godashii inay bilaabatay. Hadda Yabaroobo dhan ina matelno go'aankiisa kuma gaarayna maanta. Waxaanan jirin amba laga soo gudbinayaa ku mashquulin, yaanan isku mashquulin, laakiin in horumar samayno, hore u tilaabsanno, noloshaana ka fikirno, ubadkaayna midka dhala doona iyo midka joogaya maanta mustaqbalkooda laga fikiro. Intaasaan isku ognahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa marka walaalnimada. Nimaa ina dhaartay, aan qariiduun ku dhaartay, wax kasta ku dhaartay. Waxaa yidhi weliid waa ii dhimatata iigu dareen. Maxay taa layidhi? Wax ku dhimo male. Markaasuu yidhi weli waa iga tollaan ma dhin. Waa nin tolmida falaad maaha, nin walba meel kastou joogo tolku ku joogaa. Waa taas horta inuu ogyahay. Mar haddaana kala maarmin tolnimadinu sadeexana ay tahay, ninkii gees uga leexday waana dhabbaa lagu soo ridaa. Xumaantana yaa in laysku sarrafin. Warka ninku siduu yiri si yaa loo dhigin. Warku waa margay oo kale, waa jiijiidmaya, dhinacii loo aadiyonu aadina, dhinac xumaantaa keliya laga fiirin.